Jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Australia ayaa ka hortimid muddo kordhinta loo sameeyay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Xamsa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland kuna dhaqan dalkan Australia ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay shirkii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan xilkii ugu kordhiyeen muddo 2 sano ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaaliyadda Puntland oo hogaaminayeen gudoomiyihii hore ee jaaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Raas, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mudane Mukhtaar Kilwe, ka hadlay ayaa waxay madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka Puntland ku ammaaneen qaadacadda ay qaadaceen muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan si kal iyo laaba u taageeraynaa go-aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo golaha shacabka.
Runtii intaa hadda aan ku noqnoqonahay dhowr iyo toban sano dambe waan ku noqnoqonaya Puntland, waan tagahayay. Waxa aanan arki jirin baa mudane madaxweynaha Puntland uu keenay Saciid Cabdulaahi ina Cabdulaahi Deni. Maxay tahay tallaabada markuu rabo inuu qaado? Horta marka u horeysa dadka joogu la tashadaa. Hadda markuu ka soo baxay Xamar, isimadiiba u yeeray, waxgaradkiiba u yeeray, aqoon-yahanadiiba u yeeray, dadkii oo dhan buu la hadlay, waa la tashaday. Wixii ka soo baxay ayuu wuxuu u gudbaya baarlamanka.
Go-aankeena ugu horeeya waxa waa inaan taageerno go-aankii baarlamaankeena iyo dowladeena sharafta badan ay gaareen 27-kii.
Waxaannu isugu nimi caawa taageeridaanu taageerayno arrintii ka dhacday baarlamaanka Puntland 17-kii bisha tan iyo go-aankii qodobada toddobada ahaa ka soo saartay dowladda Puntland markay la tashatay dadkeeda, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka baarlamaanka oo 22-kii bisha ay soo saartay ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa oo si buuxdaba cambaaraynaynaa arrintii dhacday 12-kii bishii Abril oo maalin qiimale Soomaali ku ahayd oo maalintii ciidanka ahayd in dhinaca kale loogu bedelay oo maalin mugdiya looga dhigay Soomaali.
Jaaliyadda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland ku ammaantay dib u dhiska ciidamada Puntland, la tashiga uu la sameynayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, ismada Puntland, kaalinta uu ka qaadanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dowlad Soomaaliyeed lagu heli lahaa. Jaaliyadda Puntland waxay sheegtay in dowladda iyo shacabka Puntland ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayadoo Puntland u hortay, bay dhaheen, dhiig iyo dhaqaalaba, taas beddelkeedana ayna rabin jaaliyaddu in dalka dib loo celiyo.
Siciid Cabdulaahi Deni waan ku ammaanaynaa arrintaas. Haddii aan Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, aan ugu yeeri jirnay Ciiltire, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna ugu yeeri jirnay Daldhis, adigana waxaan kuugu yeeri doonaa qaran badbaadshe baan kuugu yeeri doonaa.
Maasha Allah, sida uu ciidanka u dhisay, ciidankii Puntland dib habeyn fiican buu ku sameeyey, wuu dhisay. Barnaamijka uu ciidanka ama ka sameeyey ama ka samaynayo ama ka samayn doono, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay.
Waxaanu caawa isugu nimid, si raggii horeeta ay sheegeen, inaan bogaadino soona dhoweyno Puntland dowladdeeda iyo baarlamaankeedu go-aankii ay ka qaateen muddo kororsigii ay samaysteen dowladdii wakhtigeedu dhacay ee Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo. Waxaanu caawa u nimid inaanu bogaadino go-aankay ka qaateen, anagoo ku taageerayno ayidsan una aragna inuu yahay go-aan sax ah in masiirka reer Puntland ay iyo dowladdu inay ka taliso sidii Puntland iyo dadkeeda iyo dalkeedu uga badbaadi lahaa khatarta la filayo inay ka timaado arrintaas Xamar maanta ka dhacday oo baarlamaanka u siyaadiyey.
Anigu magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Xasan. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo mabaadi'da loo aasaasay Puntland, in ay tahay mabaadii laga soo fakeray oo ay ka soo shaqeeyeen, dhibaato badanna loo soo maray, rag waaye arag ah oo aqoonteeda leh. Waxaanan ku bogaadinayaa dowladda hadda joogta iyo Siciid Cabdulaahi Deni in ay ku taagan yihiin mabaadi'dii Puntland loo aasaasay, taasoo ay tahay mabaadi'da Puntland waxaa weeye in la ilaaliyo mabaadi'dii loo aasaasay Puntland, dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo aasaaskiisu uu yahay dib u yegleelidda dowladda Soomaaliya Iyo sidii Puntland ay qayb uga qaadan lahayd sidii lagu dhisi lahaa Soomaali cagaheeda ku taagan oo Soomaaliya oo dhan, geyiga Soomaaliya oo dhan ka hana qaada oo nabad.
Bacdi waxaan soo dhaweynayaa go-aankii ay qaateen baarlamaankayaga iyo dowladayadu. Waan ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay wax kasta oo wanaag iyo horumar ah iyo wax kasta oo go-aan oo baarlamaankayaga iyo dowladayaduba ay gaaraan. Guuleystaan leenahay, hore u socda, waana mahadsantihiin.
Halkan caawa waxaanu isugu nimid inaanu bogaadino shirka iyo kasoo baxay go-aanka baarlamaanka iyo go-aanka dowladda oo ku saabsan xil kordhinta ee ku darsashada ah ee khaladka ah ee ka dhacday Muqdisho oo Cabdullah Farmaajo uu ku tillaabsaday, taas oo maaragtay meel kasta anagu aanu maaragtay ka cambaaray.
Ummadda masaakiintana ragga doonaya inay ku tuntaan oo ma taqaannaa xaqooda dhaafsiyaan oo suudda gashtaan oo talada taagan oo Farmaajo u tumaayo, war hoo Ilaahay ka baqa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Danina waxaan leeyahay, you did good job, I support you. Qalbigayga iyo wadnahayga iyo wax kastaba mataqaanaa waan kugu support garanayaa. Hore baa u aragtay nimankan waxay qasayaan iyo waxay walaaqayaan. Marka waxaan ku leeyahay, we support you. Wanaagga iyo garashada iyo ma taqaannaa iyo aqliga wanaagsan ayaan kugu support garanayaa. Ummadaas Puntlandna adiga gacanta kaa saaran wixii ma taqaannaa tala ah, annagana gurbaanka ku tumaynaa. Farmaajo waxaan leeyahay, maalintii lagu soo dhaweynaya raggii waxaanaa kuu ololinaya halkaaneet oo message baan kugu furay. Waxaan ku yidhi, Soomaali cidnaha xigsan maanta waxaa maraysaa meel xun baa maraysaa, Ilaahay ka baq, ummaddaas kaga tag.
Gabagabadii, jaaliyaddu waxay ugu baaqday dowladda wakhtigeedu dhammaaday in doorasho degdega ay gasho, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed wakhti dambe laga lumin, ayagoo ugu baaqay reer Muqdishona inay ammaankooda ilaashadaan, dalkana dib loo celin, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Waa Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.